Ayna ilmaheeda duruufoobin, ilmaheeda u gaajoonin. Hooyaday bacadkii cadceedii wareegi jirtay. Sami. Waayo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Saamiya, YouTube-kayga daawan sidaa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa kusub tahay, fan subscribe saa u gaaro 1.1 million, 1.1 million sankuna hormaraya, ma fahanteen? Wax yariisaa nooga dhiman caawadan inaan ku dhacnaa laga yaabaa. Soo aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan oo i gaarsiisay 1.1 million. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay thank you so much. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo, saa arkaysin, waxaa joogaa guriga Fariido. Gurigaa waa taqaaniin. Gurigan waxaa rabaa maanta u imaaday, muhiimadda u imaaday waxaa waaye in aan maanta hooyo noqdo. Oh my God, guys, maanta waxaa rabaa inaan hooyo noqdo oo maanta hal maalin Fariido gabadheeda u haayo. Ma igu aamini kartaa gabadhaada xilkeeda oo maanta ma noqon karaa hooyo? Inaan tijaabiyaa rabaa, yacni hooyadu waxyaabaha ay dareemayso markay maanta dhan ilmo yar hayso, guriga ka shaqaynayso, haddana dhan ilmihii ka seexinayso. Yani waxyaaba badan baa rabaa inaan ogaado, experience aan rabaa, ma fahantee?
Haa, waa tijaabinaynaa inaan kugu aamini karo iyo in kale.
Tijaabo le miyaa?
Haa.
Ma igu aaminaysid?
Markaan arko kabacdiyaa fiirina.
Okay, kowda hore tartiib tartiib bay igu aaminaysaa.
Try.
Okay, anna waxaan isku dayayaa kalsoonida dhan inaan qaato oo 100% ay dhahdid maanta qaado orodoo sitira la baxba.
Haye. Soo maaha?
Haa.
Haye, waa kana mas-uuliyad.
Diyaar waaye, laakiin hal dhib baa jiro. Sitira adduunka Ilaahay gabar ma jeclo.
Wiilay saaxiib la tahay.
Wiilashii saaxiib la tahay. Iqbaal bay adduunkana ugu jeceshahay, abtigeed Ilaahay u daayo. Inaa Aqbaal iska soo dhigo, dharkiisa soo gashto, timi waaweyn soo samaysta maa, si kale iguma ogolaanayso.
Habarteeda way jeclaanaysaa.
Ilaahay waxaa ka baryaa inaysan iga ooyin. Guys, iisoo duceeya. Haye, kaalistira.
Haye, bye.
Alla, waa ta iga oyda, waa soo jeeda. Sug, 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 anaa wax ku siinaya, sug walaashee. Ha, caawinaad, caawinaad.
Telefoon iisoo dirso.
Diyaar wey. Inaa aamusiiyo waaye, guys, oo horta hooyadeeda ilowsiiyo. Wallaahi hooyooyinka shaqo badan bay hayaan. Haa, wareeji ka wareeji, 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 rii kan wareeji, xataa kan kale dhililili, meesha mari, meesha mari, meesha mari. Masarkii gabdhaha waaweyn baa loo xiray. Inay aamusto waaye. Kadibna tan kalena waxaa la dhahay caano lama siinin, cuntana lama siinin. Had adi waxaa ugu dambeysay mar hore waqtiga caanaha la siinayay, cuntadana la siinayay. Teeda kale waxaan ku wuri cuntada karin, anaa karinaya cunto ilmo yar weligay ma karin. Guys, aniga ilmaha walaaladay waa soo koriyey, laakiin yacni maadaama aniga markaas aan yaraa oo walaalaha iyakoo yaryar ay dhaldhaleen, dee layguma wada aamini jirin, fahanteen? Anoo waaweyn, anoo weyn, iyakoo waaweyn unbaan wax samayn jiray, laakiin ilmo yaroo intan la eeg weli saan uma haynin. Bad waa isku dayaa Sitra inaa maanta hooyo fiican noqdo. Iisoo duceeya. Haddaan qaado laakiin way ooysaa. Waa kan kana bambala uga geeyo. Kaali. Hooyadeed mooyaane gabadh kale ma rabto. Hadduu qof haynayo wiil hoo hay, hoo hay, bes bes hay bes. Ilmaha Soomaalida suulkan ma jaqaan mise ilmaha kale dadka ajaanibtuna way jaqaan, ma ogi, laakiin ilmaha Soomaalida suul jaqow. Kan anoo kan inaa lagu maaweeliye qasab miyaa? Okay, waxaa rabaa, hay, bes bes, raali noqo. Fariido, waxaa rabaa shalmad, waa xambaarayaa.
Sidii waxa u xambaarayaa markaa yaryarayn. Haa, mala xarig iyo wax laisku xiray ma rabno. Hay bas, raali noqoolo. Hay bes, hay bes. Idaaya, daaya, yaa dilayo dagaalay. Walba miga dhacdaa. Hay bes, raali noqo, raali noqo. Saana dhehe Mimi cashariga baraya. Saana u qabanaya weliba markay yar tahay. Hay bes, bes, bes. Saasaa yeele. Sug, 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 sug walaasha. Ko uu yar yahay, dabada saa u gelinaysa kaaga dhicin, fahante? Dhinacaasaa yaryahay. TV-ga daawanaysa, TV. Hay sug. Alla ba'ayay, waan iloobi gaadhay. Ka waran sidii ilmaha loo xambaariyey? Sug, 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 sug walaashee, hurdaha. Hay, hay, bes, bes, bes. Raali noqo, raali noqo. Saan markaa u xirtid, markaasaa wareejinaysaa. Fahante? Saana dhehee. Silaca kamaraya. Wallaahi anoo inta ka yar baa xambaari jiray, laakiin waxaad daysaba, maxaa la dhahay, uu ku daaya. Wakaas. Hay, khatariyo. Saana dhehe. Hiq. Wakasaas dhulku yaali lahaa. Waa kaa, saasaa u xambaaray. Hadda khatar ma. Hay, imika waxaan sameynayaa, gabadhii waan xambaaray, saanaa u xambaaray. Marka waxaan sameynayaa hadda inaan masaasadeeda u meedho oon isku soo diyaariyo. Naagta ilmaha way xambaaratay, bis waaye. Ma iga dhacaysa mo ya? Ilaali walaashee. Okay, hadda jikadii baa imiday. Waxaa xagga laigu diyaariyey masaasadeedii iyo. Hay hooyo macaanee, hooyo raali noqo. Hooyo may ku dileen? Hooyo anaa dilaya. Hooyo bud baan madaxa kala dhacayaa, saliid kulul baan u shiilayaa hooyo, sida jibiskaan u shiilayaa hooyo. Ma adigay kula hadleen? Haa, sug, anaa malqaacad ku dhiibee, kaga shaqeeho. May, may, alaba ay maxay soo qaadatay? Maxaa u dhiibaa? Sug, sug. Wakaas ushaas hayso, hana ila dhicin yaa. Hayadhe. Okay, hadda masaasadaan meedhay. Ina iga dhacaysa maxaa u dareemayaa? Iga dhacaysa ma? Haa, okay, kan baa lagu meedhaa. Masaasadaha loogu talagalay. Hooyo fiican oo ka taxadirtay baa dhashay. Walaalay, falaasad miyaa kana may soo qaadataa? Gadaashayda waxa yeelaa ka cabsanaya. Masaasadaa meedhayaa.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan.
Waaya, heestaas been waaye guys, ilmaha ka daaya. Hooyadaa ma joogto been waa hooyadeeda joogta. Hooyada been waa. Anaga dhan waxaan nahay dad been lagu soo koriyey. Kaale maku dilaayo, uuna imaana, waana la dilaa. Aa, giftiyaa kuu keenaa hooyo, guriga sii joogyaa hooyo, ilmaha sii ilaali kaa yaryar yaa hooyo. Markii la yimaadana hal xaba looma keenayo, waana la dilaa. Marka walaalayaalo, ilmaha beena ku korinina. Ilmaha caddaanta waxay nooga aqli badan yihiin ee ilmaheena uga fiican yihiin waxaa waaye, ilmaheena kama fiicna, laakiin yacni been looma sheego, ma fahantee? Marka idaaya, idaaya. Alla, nalka maa noo daartay markii hore? Naamish kumaankii baa qaadatay walaal. Alla, waan gacan galay. Ey, kadaa, kadaa, kana cunin. Malqaacaddii way tuurtay. Oh, kan mijiro caagaa ku dhiibaya. Kan maxaa u taqaaniin Mimi? Cunjir maa dhahdin? Mijiro. Haa, mijiro caaga cun. Oh. Wallaahi gaajaa hayso, inaysan iga dhacaynin baan rajaynayaa.
Waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska ma.
4 qaado caanoon ku shubay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila.
Caanaha markaas siiyo, aa cuntadeeda noo sameyn doonaa.
Muuqaagu iga may.
Guys, hadda waxaa lay barayaa cuntada ilmaha loo kariyo. Horta meeshaan ukun baan ku karinayay, way ii bislaatay, xilligaa waa ka damiyey. Marka hadda waxaa laysoo dhigay kan waxaa la yidhahdaa bocor baa la yidhahdaa, from Borame dube u naqaana, marqa ku darsanaa. So kan maxaa u taqaanin dube? From Borame anisaas u aqaanaa, maraqaan lagu daraa, wax kale lagu daro. Marka waxaa la yidhi bocorkaas, bocor guduud iyo kaaroto iyo bataati macaan iyo baradhadii caadigii iyo yaanyadan tamaandhada. Waxaa yidhi jeex keliya ka isticmaali kartaa, waxaa yaro bataraa ku dare. And then bariiskaana loo sameynaa. Sutra bariiskaanay leedahay. Sitra bariiskeedu gaar waaye, bariis ilmaha loogu talagalay waaye, sax?
Haa.
Ilmaha loogu talagalay.
Haa.
So hadda waxa dhan waa isku jarjarayaa, bocorka gudaha la saare.
Haa, kulli hal meel iskugu gee.
Diyaar weeye. Dee walaalayaal, gabdhaha yaryarka oona guryahooda jooga oo la guursanin oo mustaqbal sugayaan oo gabadha kaamarada haysa ay ka mid tahay.
Aisha.
Aa ka yacni casharka wax ka barta ilmaha cuntada loo karinayo. Cuntadan goorma imsaa loogu bilaabaa? Markuu imse gaadho?
6 months ilaa one year above.
Okay, 6 biloodaa ugu bilaabe iyo ilaa hal sano. Hal sano wixii ka dambeeya cunto kaluu leeyahay, sax?
Haa.
Saasuu kala fahma, guys. Na waxaan adaga walaal mididaan ama qorta isku gooya gacanta qoorma inta taala gacan waay. Anyways, mimi si fiican taabaa ku dhahay.
Waxaan fahmaya.
Bariiska xataa bariisyada uu ka yaryar yahay.
Xilli marka la gaaro markaas dan i bare.
Aniga cuntada ilmaha yani waan garanaynaa, laakiin baradha macaankan iyo baradhadaas iyo waxyaabaha laiskugu dardaray, maamuushaani miyaa, waxbaa laiskugu dardari jiray. Anigu waxaas oo dhan waaban iloobay.
Ma arki jawaaba taqaan miya?
Ah, walaashayda ilmaheeda saas.
Ani meel ilmo lagu haayo xitaa weligii maba
Waxa la inta laisku wada kariyaa lagu shiidaa bahalkan mashiinka wax lagu shiido, wixiya bururuq aad moodid bururuq markaasaa Bururuqaasaa la siin jiray, laakiin uma fiirfiirsan jirin.
Siina.
Dee anu gabar yar baanaa, sababtoo ahne dee wux mar marba waxbaad rabtaa inaad baratid. Soo hadda waxaa rabaa ilmaya, laakiin walaahi rafaad weeyaan.
Walaal ku suge.
Hadda waan rafaaday intii yareed, adoo kaamarada haysaaba karaas waaba rafaaday. Walaahi bilaahi way oyde. Teeda kale gabadhaan yarna yacni ilmuhu isku mid maa. Ilmaha qaar dad kasta isku ogol, ilmaha qaar oo dadka rabin. Naag oo dhan lama tusi kartan yar.
Hooyooyinka 10-ka cunug soo koriya gabar.
Wallaahi bilaahi, hooyooyinka 10 cunug iyo ka badan bay soo koriyaan. Anigoo kale hooyadii waxay dhashay sagaal. Horta laba iyagoo yarar bay ka dhinteen, wiilna isagoo weyn buu naga dhintay. Marka sagaalkaa toddoba markuu aabahay dhimanayay toddobaan ahayn, yani lix baa banaanka joogay, anaa caloosh ku jiray markaasuu aabahay dhintay. Hooyadii waxaa nagu soo korisay silac iyo saxariir. Walaahi been ma sheegaya, yacni waxaa qirayaa hooyadii inay tahay hooyada adduunka ugu adag. Waxay nagu soo korisay nolol adag, toddoba caruur, aabahoodna kaa dhintay, garabna aada ku haysid cid ku caawinaysa. Weligeedna may shaqeynin. Markaasaa shaqa ugu horeysay inay yacni ilmaheeda ay u shaqaysato. Duruufo badan, waxyaalo badan, alxamdulilah wayna soo korisay. Maantana anoo intaas la eg baa ugu yar. Anigaa maanta wax walba u ah hooyaday, wax walba u sameeya. Ilaahay hooyo abaalkaaga jannadaa ka dhigday. Adduun adduun hooyo abaalkeed maba la gudi karabe, laakiin intii tabartaydaaba dadaalayaa. Qof walba hooyadii u nooshahayna waxaan rajeynayaa inuu dadaalo, waalidkiisa intuu noolyahay uu ka ducaysto. Inta maalintii hooyadaa dhimato ama aabahaa dhinto, dadka dee waxba ma samayn kartid, laakiin intuu waalidkaaga noolyahay ka ducayso. Waxyaalo badan oo nolol badan oo adag waa soo marnay. Hooyaday garab la-aan way soo hayd, toddoba caruura way soo korisay. Walaalkay Mukhtaar, Allah naxariista, isagoo weyn buu dhintay, laakiin intii korinaysay way korisay, wayna korisay anagoo dhan.
Duruuf nooc walba noo soo martay. Wallaahi hooyadii maanta yani da-deeda iyo muuqaalkeedu isma lahan. Sababtana maxaa waaye? Habeen iyo dharaar waxay cadceeda u socotay, habeen iyo dharaar waxay u ordaysay, habeen iyo dharaar waxaa u nasan la-ayd inay anaga noo yacni aanan cidna u baahan, fahanteen? Si ayna ilmaheeda duruufoobin, ilmaheeda u gaajoonin, hooyadii bacadkii cadceedii wareegi jirtay.
Sami. Waayo. Waa ogaa walaa baayo.
Oh my God, wallahi billahi, xaaladaha hooyadii igu soo korisay markaa xasuusto, yacni anaga keligeen maaha, Soomaalida badankoogu yacni waxaa jira ilma aabala oo maanta haddana rafaad ku kora, laakiin aniga aaba ma lahayn, laakiin hooyadii way iga ilaalin jirtay inaan rafaadno. Hooyadii way naga ilaalin jirtay inaan cid u baahno. Waxaa soo marnay waqti hooyadii intay baxday, yacni waxaa cunay noo keeni weyday, soo weyday, way soo laabatay, guriga kusoo laabatay, anagii oo gurigooda fadhino, waxba cunin oo quraac cunin oo qado cunin oo casho cunin ayaa haddana waxay samayn jirtay inay haddana ay baxdo say wax uuna u keento ama casho una keento ama wuxuuna sameyso. Soo marka yacni dhibaatooyin badan way soo martay. Wallaahi hooyadii maanta 10 sano, hadda iminka dhowr iyo 10 sano guriga kama baxdo. Yacni way xanuunsatay. Xanuunadaasoo dhan maxaa u keenay? Stresskii faraha badnaa iyo fikirkii faraha badnaa iyo ilmahaagu yihiin cid u baahanin ay ka fikiraysa habeen iyo maalin, fahamtay? So that's why aniga aa go-aan u qaatay oo ballan ku qaaday intaan noolaya inaysan hooyadii iyadan cid u baahan doonin, insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaa hooyo walba oo soo samirtay oo soo dhabar adeegtay abaalkeeda inuu jannada ka dhigo. Qofkii hooyadii u noolshahay maanta oo adduunka joogto oo hooyadii hadal xun ku celiya ama ku af celiya ama si xun la dhaqmo, qofkaas adduunka uu ku hoogay. Wallahi been ma sheegay. So waxaan la ooyena wax kale maaha, like yani nololahayga yaraantii markaas soo xasuusta qiimaha hooyada ay leedahayna, qof aan rafaad soo aragi yani ma dareemayo. Qof weyn oo iska joogo ma dareemayo, laakiin qofkii hooyo yani dhib ay kusoo korisay unbaa dareemi kara. Agoonimayna kusoo korisay, haddana alxamdulilah maanta dad waaweyn baan nahay. Hooyadii maanta yani dhibkii iyo stresskii nagu soo korisay, xanuunaday ku reebeen iyo tacdaradii maanta ayada korkeeda ka muuqataa, laakiin anaga nagama muuqato. Anaga dhan waa ku qurux badanahay, anaga dhan waa dhalaalaynaa, laakiin dhabankeeda ayada uu gubtay. Sababta uu gubtayna waxaa waaye anaga inoo dadaaleysay habeenii maalin, inoo ordaysay. Oh my God, Mimi, I'm sorry. Wakaa ooye, raali noqo saaxiibe, walaashay, raali noqo, raali noqo. Wallaahi bilaahi marka waxyaabaha qaarkood yacni
Been maaha. Marka waxyaabaha qaar ma aragto oo yaraantaada.
Waalidiinteena dhibay nagu soo koriyaan maalin iyo habeen, laakiin yacni saasay tahay qaarkood ma dareemaan mogta. Ayadoo waalidkaagu dhib kugu soo koriya oo dareemi weydo, ka waran?
Taas horta xanuun.
Ood noloshaada iskaga baashaalaysid, waalidkaagina ay ka go-an tahay, yani is leedahay hooyada aan maanta hooyadii markaa arko duruufta, yani si walba maanta ay wax u haysato, yani dhabankeedii quruxda badnaa ma soo celin karo. Quruxdeedii iyo dhalaalkeedii waxay ku weyday si aniga ay maaragtay.
Markaa soo xasuusto, like waxyaabihii hooyadan anaka darteed ay usoo sameysay inaan anaka wax barano, inaan anaka si fiican dadka aa uga sareyno, inaan waxyaabihii ay usoo martay dhan markaa soo xasuusto ma jecli inaan soo xasuusto dhan ma jecli, anoona abaalkooda ma gudi kari.
Ma gudi karno, laakiin hadiiba aa ognahay maaragtay oo Ilaahay una garasiiyey inaan baari noqono, waalidkeena aa baari u noqono, intaasaa wax loo dhigaa jirin.
Walaa mar walba waxaas dhahaa, hooyadaa goormee aa arki doontaa ayada hooyadaa kugu nasanayso?
Kugu nasanay insha Allah, wax yar, wax yar, wax yar kadib way kugu nasanay walaashay. Anigaba wallaahi waa ku dadaali jiray, yani anigoo yar waxaa shaqo u bilaabay inay hooyadii ay nasato. Haddaan maanta awoodo hooyadii yani dhabankeedii iyo duruuftii anigii samarsiiy, qoraxdii ay ku gubanaysay, inaan yani dheeheedii aan usoo celin karo, wallaahi haddaan aniga dhabankeyga maanta haddaan hooyadii u bedeli karo, wallaahi waa u bedeli lahaa, because hooyadii waxay saas u noqotay maanta ay 80 jir ugu ekaatay waa cadceedii qoraxdii aniga darteed u wareegeysay, laakiin ma soo celin karo. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyadii iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed inuu Ilaahay abaalkeeda jannada ka dhigo. Hooyooyinka adduunka ugu wanaagsan waa hooyooyinka Soomaalida. Wallaahi hooyo Soomaaliyeed hooyo ka naxariis badan inaysan jirin.
Hooyo ka dulqaad badan inaysan jirin, hooyo ka adkaysi badan inaysan jirin baa wallaahi, ma fahantiin? So anyways guys, waxyar emotional noqday, laakiin saasay tahay, hawsha ma joojinin. Waxaa rabaa inaan hooyo adag noqdo.
Waa noqonaya.
Waxaa lagu garan karaa inaan hooyo adag inaan noqdo rabo. Horta Ilaahay duruuftay hooyada igu soo korsay Ilaahay ima geliyo. Yani waxaas duruuftaasoo kale inaan galo ma rabo. Gabar Soomaaliyeed aa u rajeynayana ma jirto, laakiin inaa hooyo adag noqotid ma yani waa wax Ilaahay uu bixiyo. Haybad waa Ilaahay bixiyo, sax? Hooyo adag inaad noqotid waa hibo Ilaahay bixiyo. Marka hooyooyin adag noqda, ilmihiina dhexda u xirta. Beri markay weynaadaan saanay kugu faanayaan de. Ilaahay awlaad baariyaana siiya, awlaadda qaarkood.
Awlaada qaarkood inaada dhalinaaba ka fiican sometimes.
Biyo badan ku meedha, saas u meedha, saas gaariyaal iska dhiga. Hooyanimada gaari ku darso. Butterkaa lagu shubaa, butterka saasaa la dhahdaa. Kas anuu yaraan baan habaryarii eeddo ku noqday.
Wax walba.
Saamiye isnadiisii walaal, anoo yar baa eddii habaryar layga dhigay. Walaaladayba iska joogaan, maxaa yaraanta u shaqaystay, laakiin caadi waay. Maanta haddaan reer yeesho, gabadhan habaryarka waa guriga iiga sii reebaysa oo waxaa ku dhahay gashaantiya ya.
Quruxda u tahay cuntada.
Ka waran? Ah, dabka waa laga gaabiyaa, wax kasta waa lagu ridayaa. Hal mar baa la rabaa qudaarta inay isla wada bislaato.
Haafka kale fridge ma loo gelin Haa, sacab waa.
Sacab miyaa bariiska? Bariiska waa intaas sitir.
Inta soo harta fridge baa loo gelin rabaa.
Inta soo harta fridgeka loo gelinaa, cashiyo quraaca looga dhigaa.
Okay.
Ama qadiyo casho. Maxaan dhaqaa walaal? Waxba kuma jiraan be.
Bariiska u yaalaa.
Bariiska waaba intan dee, maxaan dhaqaa?
Bariiska runaa rabaa inaa u arko.
Bariis buurbuuro ilmaha loogu talagalay wey.
Bariiska
Yacni bariiska waxa ku jira Fitamiinyaa ku jira.
Kuuriyaanka waaye.
Okay. Waxa la dhaqaabo kuma jiro, waa laba xabo. Gacantuba waa intii iga daadan jirtay markaan bariiska
Marka bariis wallaahi beenteed.
Markaan bariiska meelayo wax badan baan daadin jiray, mogtahay?
Abba, ani maxaa daadin jiro kase cajiinka.
Markaan weyweynayna bay ahayd, mogtahay? Markaan weynaanay aan bariis anoo meedhaya daadinaya aragta hooyadii inta saa fiirsay hooyin jirta, "Hooyo, dhibaatadaad kusoo kartay maad ilowdi? Maxaa tahay bariiskaad khasaarinaysa daadaadinaysa?" Qalbada intay kala jabtaan ii jiray, way raali noqo.
Ani waxaan samey jiray cajiinka biyo badan ku dari jiray. Cajiinka daadin jiray meesha bariiska daadinaysa.
Oo cajiinka biyo qiyaasayna ku
Ma aha, haa, cajiinka wuu badan yahay, mogta saa u dubaysid canjeerada.
Allaha.
Kadib biyo ku korshuwa, ani ma dhamay.
Ani Berigii igu horreysay laxoox dubay, taariikhdii iga qabsatay haddaad ogaan lahayd. Berigii igu horreysay laxoox dubay, subaxii intii inta waan ka gubtay.
Ba'a.
Kaldhigii shaahi gargari lagu soo rogbaday. Inta kaldhigii shaahi markaan dabka saaray aan dhaqaaqayba maradaan daray, gargaraha marada ka qabsaday. Ilaahay bay badbaadiyey, biyihii baalkii geeskiis la mareen, laakiin biyuhu ma kululayn markii baan saaray.
Alxamdulilah dheh.
Haddana daawadii baan saaray, saasaa ugu shubay. Inta wax iiga dhigay baan garanaya, intii intaa ka gubtay. Guys, hadda waxaan geenayaa qolka Sitra. Yani maalintii baa lagu hayaa halkan, habeenkii hooyadeed bay la seexataa. Waa la tusayaa sariirteeda habeenkii ay seexato, laakiin qolkan waxaa weeyaan qolka Sitra yar, yani alaabaheeda yaalaan, pamperskeeda yaalaan, caanaheeda yaalaan, daawooyinkeedii hadduu hargab ku dhacayo, qufacayo adduunka. Meeshaa waxaa kusoo diyaarsaday madaxa inaa u sameeya rabi, laakiin inay igu oydaa ka cabsana, naagtaan in la taabsado xataa ma jeclo. Maadee kan saliideedii iyo alaabaheedii oo dhan waa kuwan. Kan baan usoo fidinayaa marka. Bahalkan bush bush weeyaan, waa weynaa. Marka inaa haaf ka dhiganaya waa rooga ilmaha. Adi rooga ilmaha ma maqasheen? Ay Sitra, soo kor, soo kor, soo kor saaxiibe. Hadda wax yar way la soo qabsanaysaa maadaama waa ku cusubnahay ayada. Gabar gabar iyo xas dhan lama tusi karo. Marka haa kan haa. Hadda waxaan sameynayaa, hooyadeed waxay dhahday waxaa lagaa rabaa inaad xafaayadda ka bedesho. Kan waxa weeyaan marka xafaayadda laga bixiyo kii lagaga tirtiray.
Waa marka tirka.
Aa, tirtirahe. Aabay abaay, alaabteedii waa loo soo qaaday. Waa waree dhexda baalada dha alaabtan, dhexda baalo caashaqa hadday maqli jirteen.
Isla dhex dabaasha adii cunugtidiis.
Ilaahay way bixi rabtaa. Soo laabo wala, salaamu calaykum, soo laabo. Ay Satra, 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 kasee loo daaraa? Anaa ilmi isku bedeli walaa, waa ku dhegdheeli.
Waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan.
Waa rafaad, wallahi waa rafaad, waa dhidid. Alla Ilaahay hooyooyinka jannada ka waraabiya, Rabbi.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Gabadhu way shaqaysanaysaa, haddana dharkeedii baan warwarayaa dee.
Haye, shaqayso.
Ilmaha si loo warwaranayso. Dad waxaa jira, moogtahay, maalin kasta say warwarayeen daale, markaasay leeyihiin waxaan maalin kastaan ka daalaba hadday tusi waa daalay dhaaf raali noqaadi maa. Gabdhaha yaryarka ugu talagalay oona ilmo dhalin.
Ani horta guys, kaamiroomanada ah maanta dhan sida liigu dhaga hadlaayay waa daalay.
Sabab Malaysia wax lagu warwadhaa, haddaad mara haddaa xarig xagga ku xirtid foolxumuu noqonaya. So guys, waa baaldigaas dhan baa warwarayaa. Markaa warwaraa noo ballanaya intaas dee waan ii tusay maan. Markaa warwaraa noo ballanaya, insha Allah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu.
So marka guys, waxaan rabaa inaan u shiido hadda cuntadii. Waa tan cuntada, wax yaroo waxaa la dhahay maraq yar ha lahaado. Ka faa'iidaystayaa. Kadib xabad cheesekana xabad loogu darayaa. Waa kaas. Intan markaan shiido, alaabahayga soo diyaarsaday, fruit yar iyo okay, ukunta waa ku shiidaa, sax?
Jabaa ku shiitay.
Jab, okay, ukunta jab baan ku shiidayaa.
Jabka kale cuntada hadhay ku dhex rid.
Haye, okay. Ukunta halkaas jab baan ku. Okay guys, cuntadeedii oo dhammaystiran waa u sameeyey, fruitkii yaraa iyo yogurt iyo cuntadeedii asoo shiiday. Kana waxaa ugu soo shuubiyo. Marka waxaa la yidhi kursigeeda lagu fariisiyaa, cuntadeeda iyadaa tartiiba cunta, kanunba afka looga gelinaya, intan kale iyadaa ku falaadaysa, ma fahanteen? Soo hadda kursigeeda kusoo xirayna. Soo bax. Yum yum.
Markaan ku arko waan
Abay abay, khalaas, ani waaba qalinjabiyeyba. Adag ku taalaa, Mimi.
Saamiisa way ku qalin jebisay.
Mimi, adag ku taalaa duubo waa ku.
Fariida weydiiyena, waxaa dhahaynaa Saamiin meeqaa siine? 10%
Videoga markuu dhammaado oo yariistaan aan seexiyo, markaasaa la qiimeynaya.
Aa, qiimeyn.
Sitra waxaa ku wareejinayaa hooyadeed haynta maanta hooyada aan ahaana qiime. Horta gabadhaadi waa tan, gabadhaadi waa haysataa mise waa ku seexiyaa?
May.
Markaa seexiya kaa tagaa.
May, waa seexinaybo.
Caadi anaa seexinayahay, diyaar waay. Hadda waan wareejiyey, laakiin waxaa yaadhe bes inaa seexiyo iyadoo hurdo aan ka tago. Marka intaana seexinin, waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku qiimeyn lahay maanta hooyada aan ahaa intii saacadooyinkaa kula joogeen gabadhaada hayay ee marba wax sameynayay? What do you think?
Waxaan ku qiimeynayaa
10% meeqaa sii leed?
10 to 9.
9.
Hal xabaa iga dhiman, halkana waa keento. Halka xabo maxaa waaye? Inaa saxaa rabaa mar kale haddaa sameeyo lacag.
Anaa ka saayo.
Halka xabo waxa waaye lotionka horta ma
Waan iloobay inaan kareemo mariyaa, iloobay.
Soo maha? Cuntadana broccoligaa ka ilowday.
Cuntada broccoliga dadkaa garanayn, anaa nitusaa kan meesha saara waaye. Okay, cuntada broccoliga ka iloobay. Markaan dharka u gelinayna waxaan ka iloobay inaan kareem lugaa u mariyo iyo jirka inaan kareem mariyo. Labadaas qalad darteed, labadaas lamiya bes. Wixii iga qaldanaa dhan waa ii sheegi kartaa, because waxaan rabaa inaan hooyo fiican noqoto.
Horta waxa waaye hooyo fiican, habrar waxaa la rabaa hooyo aan naas lahayn. Hooyo fiican waa tahe.
Masha
Waana dadaasha, dad badanaa dhaantaa, ani aa ogahay. Fahantay?
Alla, maxaa liigu dhaga hadlayaa?
Isfahmayaan.
Ah, is ogyihiin.
Marka waxaa samaysaa 10 to 10 aa ku siinaa, maadaama labadaas qaladay, saasaa kaaga goostay halka isa soo sax. Marka waxa waaye hadda maanta sidira si fiican oo hayse. Haddaa kuu keeno ama aan kuu waco ku dhaho kaala iga sii reeb, waa kugu aaminaya.
Waa laigu aamini karaa hadda, bes waaye muhiimadda intaas waaye. Muhiimadda inaa igu aamini kartid oo gabadhaada ay igaga tegi kartid.
May, waa kaaga tegi karaa.
Waa kaas bes de, hooyo buuxdaan de, maxaa iga dhimanba haddii inta laga dhiiba irinta laga baxaayo de, bes weeye.
Way u fadhisaa qof halkaan inta meeshaa taagneed wixii shaqo sama qabanin adi.
Waa kaas. Aniteeda kale ilmaha waa la dhedheelaa.
War maadaan ka noqonaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan.
Videogan adi la-aantaan samayn lahayn.
Thank you, caadi
So ayadaa iga caawisay, ii fududeysay inaan gabadheeda aan hooyo u noqdo oo saacadooyin aan hayo one day, xataa maha saacadooyin waaye bes. So imikana waan kuu seexinaya, marka kuu seexiya kaa tegaya.
Sax waaye.
Mahadsan walaashay macaan.
Adaa mudan.
Gabadhaada yar Ilaaha ku daayo.
Amiin.
Baariyada Ilaaha kaaga dhigo.
Amiin.
Markay weynaatana insha Allah ayadana videogan xasuus ahaan oo arkeen.
Saas waaye.
Waa kaas.
Sidraayo.
Hal maalin baan hooyo kuu noqday, abaal baan kugu leeyahay.
Haa, habarteeda taabada badanaa ku leedahay.
Ayaa wareer, mac salaamiya, waa ku seexinaya.
Aye, bye.
Aye.
Aye.
Bye bye guys, mac salaama.
Bye guys.
See you guys. Sariirta oo Sitra waatana meeshaana seexinayaa. Miyaarkosin sariirteeda ay seexinaya seexinaya waata sariirteeda. Maasha Allah, su qurxu tahay dee. Hooyo gaari markay ku dhashay saasay kugu diyaarinaysaa dee, insha Allah saas aan ugu diyaarin doonaa.